Kuu sheegaa, isagu xaaraan ma yaqaane, wuxuu taagan yahay.
Haa.
Hadda hataa timaadidaa kuwase buu taagan yahay, naagtaydaa tahay, ma fahamtay?
Haye.
Aniga waa iska kaa celin. Maahir baa maanta aniga dhinac iga soo martay. Block iga gelisay. Maahir baa aniga block iga gelisay, block ayaa inankayga iga gelisay.
Nafis nafis.
Block baa maanta Maahir iga gelisay aniga. Doqonnimadaada, nin ma tihid, zero baa tahay, zero ayaa tahay.
Uu laba dalaaqadood oo kale ku siiyo, harna hore u qabtid, haddaa isku soo noqotiinna waxay ka dhigan tahay waa siday xaaraana iskula nooshiin oo kale.
Walaalo, wax ma kuu sheegaa? Isagu xaaraan ma yaqaane, wuxuu taagan yahay.
Haa.
Hadda hataa timaadidaa kuwase buu taagan yahay, naagtaydaa tahay, ma fahamtay?
Haye.
Ma kuu sheegaa marka?
Haye.
Wax ma kuu sheegaa? Kani kan anuunbaa iska celin kara Maxamed Buskud, cid kaloo iska celinaysa ma jirto Maxamed Buskud. Aniga.
Haddaba markaad baxaysid filsanay, waa inaa lagu talo.
Maafiya weyn.
Cid walba iska celin inankaygaa Maahir, anigoo la hadla habeeniya maalin mooyaane, wallaahi oo bilahi oo tallaahi beenaale weeyaan. Kataable Maxamed Buskud waa isnaqaanaa, Maxamed Filter waa isnaqaanaayay. Ka joog hadda, aniga sidaa kaa dhigay, sidaas sidaas. Waar anigu waa ku naco, aniga sidaa kuu naco, anaa maanta diyaar waa inaan saa kuu karbaasho, sidaas anaa kuu karbaashaya. Maxamed Filter, ma arkaysaa naqshadaa? Ma arkaysaa taa? Ma arkaysaa taa? Naqshadaas waa ayo.
Waxaa ka hadlaysay walaalkiisa kuu sheegooya aa arrinta u bandhigayaa ku dhahay Kowsar ninka furaaye.
Maxaa ugu bandhigi? Afkayga iskaga celi Maxamed Buskud, tan bay iskaga celin.
Manira, may maqlaysaa?
Haa.
Waa Filsanood garatama.
Oo Maxamed Buskud wuxuu dhahay Cusmaan.
Haye, marka inankayga anu kaa raba, wax kale ma kaa raba, inankaygaa kaa raba bas. Hataa rabtidina xitaa waa haya, waxyaalo badan baa haya, adigoo sidaada haya oo sidaada haya waa hayaa. Maxamed Buskud oo ka joog, alla ka joog, alla. Maniira waa taqaantaa, Maniira waa meetiis, Maniira god bay kugu ridiyo, waa foorasan doonta. Cid la hadli maysid, cid la hadli maysid baa kuuri, cid la hadli maysid. Iduuba YouTube-kaygeeda waa shaqadaadee, shaqo kale ma hayside, mishaarada dhanba xalkaa bay kaaga soo dhacdaaye. Igee YouTube-ka waxaa hayaayoo kale waa og tahay, uu darooshimaynaya, saa buu gurigaa darooshimaynaya, gurigaasaa u darooshimaynaya.
Filsane, waxaad haysida sheegaysid maxkamadan insha Allah geyn doonaa haddaan
Ma geynaye, halkan baa iskaga celin, xabad xabad baa usoo dhigi.
Maxaad garatay?
Isna wuxuu soo dhigaya ha soo dhigo, aniguna bartan baa xabad xabad usoo dhigi. Markuu halkan joogo wuxuu leeyahay Maniira waa hooyada ilmaheego, waxba ma ku samaynayo, waxay doontay samaynayo, xitaa hadday waalidkeed caaydo shib baa ka dhihiyo. Shaqadii waxaa noola imanaysaa raxaweynta double visage. Aniga double visage may, anigu waa iska kaa dhicin, waa iska kaa celin doonaa. Marka halkan iga soo qaraacaysidna waa ikarbaashaysaa, marka halkan kalena "Ah, Maxamed oo, haddii xitaa Maniira ciday doonto caaydo, waa hooyada inankayga, hooyadii iyo inankayga helhelo." Dadka been ha u sheegin, laba weji dadka ha u been ha u sheegin. Qosolkaaga beentana jooji, qosolkaaga beentana jooji. Haye, aniga inankaygaa rabaa, Maahir ayaa rabaa, Maahir ayaa rabaa. Waa buuxaa, sidaabaa u buuxaa, sidaas.
Hubkaaga yaryaraysa, habar yar.
Wax iga dhamaanaya maaha, tani waa waxa 2 sano uruuriyey.
Haa, awla hadlin mar quraataa soo sii dayn, maqlaysaa miyaahe?
Wax soo tuuro Anzale, wax soo tuuro, ay kusoo qabanay, wax soo tuuro.
Hadlaynay Maxamed Buskud, anigu ma fahamtay? 2 sano oo dhan baa noloshayda sidaa u hagaajinaya, saaxiib.
Manira, may maqlaysaa? Waan kaa digaya, habar yar.
Filsan.
Markaas walaalo
May maqlaysaa, Manira? Manira.
Taafifi baa kula hadlaysa, la hadal balda.
Haa, waan kaa degaya, habar yar, dhegeyso. Baraha bulshadu waa sidaa, se loo dhaqmo u dhaqmo, hubkaaga yaryarayso.
Haye.
Weelaha badan iska ilaali.
Haye.
Ha soo sii dayn, ha soo sii dayn.
Soo sii dayn waxbaa.
Haye, haye.
On va aller là où il est haddaad doontid. On va partir en vacances.
Maxaa uga dayn hadda? Maanta had ilmahaygu iga haystaa, saaxiib. Maanta maxaa iskaga celinayaa maanta? Iisha waxaa iskaga celinaya iisha.
Afrika Afrika lama joogo, habar yar, daldal sharci laa joogtaa iyo isaguna dal sharci luu joogaa.
Maya, Maxamed sharci ma yaqaano, Waayo sharci warqadihii soo bardu kuu soo dhigayaa.
Avertissement.
Orod TikTokayga gala, baasaboorkiisa xilligu ka dhacaya arta. Maxamed Filter xilligu baasaboorkiisu ka dhacaya nolosheeda nin 2 bilood baasboor haysta ma arag, ma fahamteen?
Février baa la siiyey, bisha labadeedii baa la siiyey, Avrilna uu ka dhaxaya. Waa maxay baasaboorkaas?
Dawaa baasboor wixii 2 cisho lagu aamusiyey weeyaan. Hal sharci ma leh, hal baasboor ma leh. Finish weeyaan, finish, finish.
Mid soo tahriibo, markii dambena Maymuun ciilka u dhigtay weeyaan. Uu sharciga markuu sharciga kaga qaatayna uu ku yiri kaa ku fadhiiso. Inuu naag qabanaanu ma ogeyn. Isagoo naag qabo aniga i haystay, aniga ila joogay, inuu naag qabana ma ogeyn. Beenaalaha xuna beenta
Maya, Zani u hadal, Zani u hadal.
Hay. Ish. Aa wallaahi oo bilaahi, aniga Maahir, Maahir.
Il nous connaît pas. On va récupérer si on veut. Il nous connaît pas.
Maahir waa hal sano hadduu 9 sano iyo waxaa la gara, laakiin waa hal sano Maahir, hal sano inuu inaan la hadlaa rabaa ilmahayga oo mar walba video kala hadlo, aan la hadlo inankayga, aan la sheekaystaa rabaa oo bas intaan baa wax kale ma ku weydiisana. Bal ka wara anigoo wax kale ku weydiisan, ana kula hadlayn, ana ku salaameyn, ana salaamu calaykum ku oranayn, laakiin Maahir ii dhiban baa kuleeyahay. Bas Maahir ila hadashi bas, wax kale ma kulihi anigu. Inan kaayirun ii dhib, maxaa iigu silcin Maahir? Shaqo iskuma lihin labadeenu, waanu kala qaadanay dariiqii dheeraa waanu kala qaadanay.
Horta midaa jirto haddii
Kala dareen labaduba aafooyin.
Haboone waxaa naga waaweyn.
Amiira joog.
Maaya ku tashay amiire qarane yur.
Bal ballaarka hadal haya, hadda hadal, waa hadli kartaa, hadal.
Balaarkuu ka sheekeynaya odagayga markuu ka baxo ama ftarkuunbu soo doonanaya buu oranaya. Yaa alla maanta waa kashiftay.
Ciduna Sheegay ma jirto social media, mid walba waa duwa intuu sheekeynaya telefoonka ag dhigi jiray.
Markuu saxaafi markuu saxaafi adna caynaayo ma duubte?
Telefoonka onjistarkoo dhan baa gelin jiray. Cid walba, cid walba caayayo.
Markuu saxaafi adna caynaayo ma duubte?
Sidaa baa u hayaa sidaas hee haboon.
Markuu saxaafi adna caynaayo ma duubtay familka Cimraan?
Cid uu caaye cid walba waa hayaa, waa ka maskax badana. Markaaba cod waxaan oo dhan waa diri jira, meel kale u diri jira, meel kale siduu telefonkayga ilaa telefonkayga uu baari jiray, markuu baarana uu ka waayey.
Kadaa habar yar waxa kala de.
Zani u hadal yari.
Hadalkaaga hagaaji, hadalkaaga hagaaji, ciyaar suuq
Ma kuu sheegaa Maxamed Buskudow, inankayga inankaygaan baanu kaa rabaa, wax kale ma kaa rabaa anigu, khalaas.
Calme-toi, ma chérie.
Dee qof aad kaga dacwootidoo ilmaha kaaga qaada male ninkani.
Walaalo, cidna anu igama dacweynaya, gacantayda anaa iska celinaya, bartan baa iska
War naagtan waa
Wuxuu ku khaldan yahay inuu ilmaha ka qaato hooyo ilmaheega lagama fogeyn karayo.
Bartan ayaa iskaga celinaya Bartan sharmuutadan ceecda soo qoraysa.
War huuna anzal soo qab, waxaan naga saaro naa moderatorka si waxaan faraha ka xiray, waxaan ku yiri.
Waxaa ka xidh baastariinta.
Naag uur lama furo.
Amiro.
Ani meesha
Naag uur lama furo.
Amiro, Amiro.
Waan ka xidhay, waan ka xidhay.
Gabadhan ani
Maxaa naga galay?
Dhamaystira soo qabo anzal inanta ku qoranta xabiibti kuwa shaqay ku jirtaa.
Ma arkaye.
Maxamed cidiisa ani u wacaa.
In maadeerayaal muud kala gala de, waa maxay baraasrambo meeshii ka dhigteen?
Horta hal mar baa wax yar baan ii sheegay, 2000 oo qof baa ku joogtiin TikTokayga gala.
Amiro. Maxamed Qofa u waca oo familka Maxamed u dhow.
Waxaa yaala.
Gabadhan hadhow WhatsAppka isku keenkeen Maxamed walaashiisii ani adi WhatsAppka koola hadhow ku wada hadlayna hadda intaan
Maxaa noo keenay?
Walaashiise naa, walaashii ha noo keeni, walaashii ma rabnaa.
Maxaa noo keenay Fartuun? Waa maxay waxa?
Haye, okay.
Walaashii iigu keeni aniga.
Okay.
May wax ata inantii qabaan.
Walaashii ha ii keeni. Sidayday garoob tahay yadna ay 10 ciyaal saa u daba dheeryanaysaa, maxay igu dhaantaa aniga? Waxay igu dhaanta ma jirto. Mataaba ani wax iiga sheegi, mataaba ani wax ii sheegi, wada sheegi walaalkeed ka sheekeynay mataaba.
Hay bas je vais juste te dire les papiers que tu as déposés.
Afkeegaabay xidhan madaam.
Dhamaystiran, dhamaystiran, may maqashaa?
Bay ku xidhan tahay, afkeegaabay xidhan. Maanta inaanan waxba ka harsanin yaa naqshadaa ma arkaysaa naqshadaas Maxamed Filter? Anigu waa iska kaa Maahir hataa iga soo martid, way hooyoy, way hooyoy, way hooyoy, hataa Maahir iga soo martid. Maxamed Buskudow waa iska taqaanta, hataa Maahir iga soo martid, aniga wax kale ma ku weydiisana. Waxa kuuri Maahir ii dhiib unbaa kuuri, wax kale ma ku oran aniga. Waxa kuuri Maahir ii dhiib, wax kalea ku weydiista ma jirto. Ma kula hadlo, salaamu calaykum xitaa ma ku idhaaho. Waa soo qaraacaa, Maahiruni dhib, Maahir waa la hadli, laba mirir ma igu qaadato, waa iska damiyaa. Maxaa intaayoo dhan iigu diidaysaa? Waxaasoo dhan maxaa iigu diidaysaa? Bal ii sheeg waxaa iigu diidaysid. Weliba sida ciyaalka ayuu blog isaarayaa, blog buu isaarayaa. Ka waran blog? Blog ciyaalka isa saara. Hadma waxa waa laga tegay, hadma laga tegay, waxa hadma laga tegay, hadma ayaa laga tegay. Marka ani wax kale ma ku oranayo. Aniga inankayga Maahir ii dhib. Hadalka aniga maanta iigu dambeynaysa, hadal dambe a kaa idhaaho, laakiin
Una sheeg, eeg Maxamed Buskud kole waduuna maqlayo.
Si fiican kun wuxuu leeyahay TikToku dadka saa ugu daawado.
Gabadhaas
Maxamedow walaalow, aniga waxaa kaa rabaa Maahir, wax kale ma kaa rabo. Inan kaa yar ii dhiib, mas-uul baad tahay, adaa kuu dhiibay, ila hadashii Waa yaro salaami, maxay kugu dhibi? Saddexda waqti, afarta waqti hataa la hadla, hooyo sidee tahay, waa salaami. Xitaa videon baanu rabaa, markaa videoga ka arko bas khalaas, waa ka tegaa. 2 mirir ma igu qaadato, 2 mirir ma igu qaadato kowdhe. Marka walaalow, waxaa igu haysid jooji, ma fiicna. Dadku way kala tegaan, khalaas, waa la kala danaystaa. Danayso, ana waa danaysanayaa. Kan markaa dhalana waa kuu keeni, waa arki doontaa, waa kaa soo ceshin, wax ceeba maba jiro, ma fahamtay? Markaas Maahirna ii dhiib, waa kaa tegayaa. Wax kalaba maba kugu haystaba anigu, wax kalaba maba kugu haysto. Maahirun bas ii dhib walaala qaali, wax kale maku oranayo. Ani inan kaarun baa kaa rabaa. Hadda waxaa soo dhigtay YouTube-ka Maniira, waxay tiri baa tiri
Muniira, sheego haddii Maahir aad isku haysatiin uu kuu diidan yahay dariiqa bannaan inaad ashooshan ilmahaaga aad u wareejisatid ood ku ogaatid.
Walaalkii baa soo koray, aamus, uu degay deg, maxaa ka soo kori meeshayda?
Haa, waa ini salaamay habloy, waa ini salaamay.
Inaad shooshan ilmahaaga ya aad ku ilaalshatid.
Kaa qaadnay.
Waxa weeyaan gabadhan ina la garab joogsado inta ay sheekadu dowlad gaadhayso, xal lagu dhameeyo. Tol bay ka dhalatay, dad bay ka dhalatay. Markii hore calaf unbaa isku keenay.
Aniga inuu iga garbaxaa rabaa Maxamed Buskud. Aniga halkaa weliba social media dhexdiisa inuu iga garbaxaa rabaa. Tolya waxaas way weesh way dhaaf.
Dee walaashadiisana waa foolxumo. Waxa weeyaan future Gabadh baa tahay, calaf kalaad doonaysaa.
Bilaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Futurekaagii wejigu waa baasaboor.
Calaf maba rababa anigu, calaf dambe maba rababa.
Wejigaaga Allahu yaclam wax kuu maqan, adaa ikhtiyaarka iskale, laakiinse waxa weeyaan wax kuu maqan Ilaahay baa og. Marka waxa weeyaan hawshaada hoos u dhammayso. Waxaan Hidiya Haaruun uma lehna inaku reer Jabuuti haddaanu nahay magac weyn baa mar haysanaa, laakiinse haddana waxaanu Hidiya Haaruun u lahayn in aan keenano maaha oo Soomaalida kale aan ku dabadayano. Marka waxa weeyaan waxaaga walaasha macaaney anu intii inu intii garaadkaygan horta kuu sheegay waan kaaga bixi shabaab kuto, laakiinse intii garaadkayga haddaan kuu sheegay tan ilaa maalintii waan ku daawanayaa, waan kuu soo galay live, kadib waan wala hadalnay, laakiinse si fiican iskumanu maqal.
Ani wax kale ma rabo.
Waxa weeyaan waxaad joogtaa dhul xeer leh, waxaad haysataa citizenkii in Sweden, waa dhul xeer leh. Inta ay sheekadaadu kuu qaboobayso ee sheekadaadu Ilaahay dhinac u xalinayo ay kuu dhaqaaqayso, waxaaga hoos u dhammayso. Ninkan waa kii shalay sariirtaad la seexanaysay, waa kii buskudkaa haysay, maantana calafkii baa dhammaaday, laakiinse waxayna kala dhex taala waa awlaad. Awlaadooda sharaftooda iyo sharaftaada ilaali, taa waa important. Gabadh baa tahay, calafna waad sugaysaa, wejiguna waa baasaboor weeyaan. Wejiga ha iska dilin, khasiis xoolahaaga ayaa bar laga siiyaa. Marka ninkan hadduu xumaaday, ka tallaabso, ka dul tallaabso.
Inantan ilmaha ka maqan. Inantan ilmaha ka maqan.
Ilmuhu ha maqnaado huno inta ay ilmuhu u imanayo.
Bon, Filsan, anu waan ka sii baxayaa walaalay, waan ku salaamay. Salmo, horta adigu iyo anigu maa jaantay awlaad maanu delin.
Aniga waa isfahmi laanahay hadda, ma ogtahay? Ani wax kale ma rabo, bas ha ila hadasho.
Waxaan kuu sheegay wax ma fahmi kartid.
Walaal, wax yar baa kuu sheegay ha iga soo dhexgelinin. Anigu waxaan samaynayaa bisinkee Amiiraha suga baay macaan.
Salmaay walaala qaali, bas ani waxaa leeyahay un ha ila hadla bas.
Maya de awlaad maa dhalin, hooyo ma tihid, anna awlaad ma awlaad maa dhalin.
Walaal macaana, maxaa ka ogta ma hoosteenaa kantarool ku haysa Amiiraha baay macaanta iga qalay.
Inantan waxay dareemaysaa inu kuma dareemi karno.
Abaay waa dareemayaa, anaa dareemaya walaahi, hooya ahay, iga qaleeya Amiiraha.
Ani wax kale ma rabo walaala qaali. Salmaay walaala qaali, ani wax kale ma rabo.
May de inantani waa inantani beerkeygii baa ololaya.
Naheed hadda waxbaa u sheeganaa sug.
Beerkeygii baa ololaya.
Sug horta, sug Amiiray, sug horta ha hadasho Salma.
Ma fahmaysiin inantan aniga maalin kasta igu oydaa.
Hadda Amiira anaa hadda nooga dhex baxa walaal macaan.
Amiira, maxaad ugula talinaysaa?
Anigay dhibtu i haysataa.
Inanta ma fahmaysiin baa tira, talo maxaad u haysaa adigu inay halkaas soo joogsato ceebtana dibadda soo dhig?
Amiira anaa horta walaal macaan horta walaal hadee meesha maxaa la jiqjiqleediin bisinkee waxa nooga baxaa.
Naa waa ku salaamay walaal, salaamay.
Filsan ha hadashay, muudka gala.
Aniga dhibta igu haysaa, maalin kasta igu dul oydaa.
Amiira waa ku baryayaa abaay macaanta, waxbaa dhahayaa keliya hadhow tadhow.
Muudka gala. Muudka gala. Salma ila hadlaysa horta, muudka yara gala please.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Abaay macaanto Filsanay, waa sidaa kuu sheegay, daris baana abaay macaanto, Sweden baa iskula noolnahay, gaar ahaan wallahi reeyta boori baa isla naha, ma garataa? Dee shaqsi ahaan odagaaga uma aqaan, laakiin the only thing aan ku ogahay waxa weeyaan abaay macaanto, wiilkaaga wax dhiba ma soo gaarayaan, adigana hooyaa ta, asagana waa aabe. Haddii maantay lacalaha adiga aad taxad ama adigaa korin lahaa, fiiri dee abaay macaanto.
Haye. Waa ku maqlaya walaala, wad.
Ama adigaa korin lahaa ama as ayadaa kor ama labadiina mid unbaa waaridka korsan lahaa ama qof idinka baxsano ayeeyooyina iska korin lahaa, ma fahanta? Markasta ilmuhu korayaa. Abaay macaanto, ha ooynin, yacni attention badan ha iska siinin. Haddii aad wacdid waxa ku tiraa walaal ilmaha yarkaa si wanaagsan, yacni gacantaadoo meel dhiran dhiran maaragtay, meel intaa gashatid si dhiran dhiran oo faseexa loogala soo baxaa, ma fahantaa? Haddaa iswaalwaashid oo wiilkaygii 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 dhahdid, ma kartaa uu arka inaad focuska saarasid, wuu kaala sii cararayaa, ma fahantaa? Laakiin haddaa tusi inaadan kala jeclayn Oo aad tahay mideeda kale, cunuga waxba kaama soo gaarayaan. Sweden ilmaha hadda xitaa wax yar oo laa cidiisa uga khaldanto oo la ogyahay inuu asagoo ansvar ka yahay, do you think inuu badbaadayo, xabiibtii? Meeshu waa Sweden. Do you think inuu badbaadayo?
May.
Meesha Sweden way sharci baa ka jira, nidaam baa ka jira, kala dambeyn baa ka jirta, dowlad baa ka jirta. Ma aha Afrika iyo Soomaaliya ma ahan. Anytime day fiirata, anytime haddaa intaa u timaadid oo ku tiraahdid yani kuma diidayo, oo ku tirahdid ilmahaygaa rabaa inaan arko, xataa meel xaq uu ka jirta weeye.
Gabadha shaashada u gabadha Shaashada u qaraaca.
Baawr uu kugu diida ma lahan. Qaali, adiga marka ilmaha Yani xaqaa leedahay, adiga haystuudsiin filsanay.
Shaashada qaraaca. Maxaa weyntiiba ahaydhe?
Aniga ma yara hadli karaa haddaba in yar? Ani ma hadli karaa?
Haa, hadal.
Raaboor meesha ku wadee.
Haa, hadal. Abaa macaan haa.
Aad baa u mahadsan tahay, waa saxsan tahay. Horta Sweden ilmaha waxba lama taabsiin karo, waa ogahay, waa aabbo weeyaan. Laakiin walaala, aniga wax kale ma ka raba aniga inankaas. Ani bas inta keliya ta ka raba waxay weeyaan, walaalo, Maahir ii dhiib, hala hadlo, wax kale maaha walaalo.
Hadda kaaga jawaaba marka intaa.
Haddii aa jiijiidanayo, haddii aa intaa telefoonka qabsanayo, walaalo, telefoonka 10 jeer iga qaban waayo, 10 jeer intuu iga qaban waayo ayuu marka dambe iga qabanaya. Waxa kura, walaalow, ka yar bas ii dhiib, wax kale ma xitaa assalaamu calaykum isaga kama idhaaho. Saani Maahir baa ku carara, Maahir maama, Maahir wala hadla.
Haye, waa ku fahmayaa, makuu jawaabaa?
Ii yarow.
Makuu jawaabaa?
Laakiin wax kale ani ma karabo intaas. Maantana block buu iga saaray meel walba. Hadeer yar baa wacay, afar jeer iga muu qaban. Markuu afartii jeer iga qaban ayaa marka uu iga qabtay. Kii yara isagoo dhabta ku hayo oo isagoo giim ciyaarayo oo dhabti wuxuu ka yarna wuxuu cunayey bahashii giimka ayuu cunayey, bahasha giimka lagu ciyaaro ayuu cunayey. Markaa baa ku yiri, Maxamedow, walaalo, ka yar ooyaya, giimka ka iska yar daayo, ii yar dhiib.
Sax.
Hadale dabadu block iga geliye markiiba, walaalo.
Block buu ku saaraa.
Markiiba walaalo block buu dabada iga geliyey. Kowdhe, ani hooyaanaho, ilmahaygina kor ka eegto waa waajib.
Exact, waa ku fahmayaa baay macantay.
Kowdhe, wax qaldanna maaha. Kowdhe, calaasha inta uu giimka ciyaaraya waqtigiisii, calaasha inta alla soo hadlayuu diidaya, isagu giimkaabaa u macaan. Waa qalad weeyaan. Ha ii dhibo, waa la hadli, ha iska tago, wuxuu doona ha sameeyo, joyska isagaa le.
Haddaba halka aan jawaab kaa siiyo.
Ma fahamtay walaalo? Ani wax kale ma rabo bis
Ayaa halka aan jawaab kaa siiya baay macaan. Markuu arka maaragtay wuu ku jecel yahay nin. Haddaa aragtay ilmaha see kaa dhejinayaa, wuu ku jecel yahay, adigiibuu ku rabaa si kugu soo kugu micnihii waxaan ku idhaahday uu kugu heli lahaa buuna raadinayaa, ma fahantaa? Wuxuu ku ilmaha yarkaa uu kaaga saarsaarayo, ma fahmaysaa? Uu kugu diidiidayo, wuxuu isleeyahay naagta intay cabur dareento oo stress dareento ha kuu soo cararto oo kuu soo laabato. Wallaahi muhiimadiisa dhan waa intaa.
Walaalo, Doraad sidaa uu igu wuxuu igu 20-ka bisha hataa ima weyda block baa ku saaraya. Gabadhaa iga saraysa. Marka anigu hadlayana codka waa furaa. Ilaahay igu ogyahay inaan ani weliga Maxamed been ka sheegi maayo. Uu igu 20-ka bisha hataa imaan weydid.
Baayo, ninku markuu wax jecel yahay.
Dabada Block kaaga qabanaya, block.
Filsane, anaa ku oga baay macaanto, nimanku maaragta markay ninku maar Filsan, anaa kuu sheegay baay macaanto, ninku markuu ogaado inuusan ku heli karin, maaragta, uusan ku gaari karin, wuxuu samaynaya waa mid ceeb kuu yeela iyo mid ilmaha kaala harara.
Walaalo.
Marka abaay macaanta, annagaa waxaan ku idhaahday kole anuu dada taleefankiisa ma hayo, ma fahantay? Ma garanaysaa dee dad la hadli karana way jiraan. Adigu dad hee.
Yaasalmo.
Hee hee. Amiir.
Aniga hadda hadalkii xataa waa kusoo gabagabeeyey.
Waa nagu hadal badatay, naga aamus.
Maxamed Inankaa telefoonka iigu wax kale ani ma
Waa nagu hadal badatay, naga aamus. Yaasalmo. Waxaan ku yidhi Muniira, waxaad jeceshahay samee, waxa aliyo fartaad doontid qoran ku dhahay anigu ya.
Aniga inankaa yarun baa ka rabaa.
Haddii aad u tagtidna gabadheedii baa tahay, haddii aad diididna gabadheedii baa tahay ya.
Karo ma rabo. Horta noqosho ma jirto.
Waxaad rabtid raaliyan kaaga nahay.
Noqosha ma jirto walaalo. Nin dhanoo ilmi yaraa igu silcinayo, sidaa iigu cadcadaadinayo, sidaa iigu tuurtuurayo, sidaas gebigaygu waxaa noqday buube camal, sidan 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 sidan. May, ani kaa yarun baa rabaa, wax kale ma rabo. Maxamedo, aniga Maahir ii dhiib, saddexda waqti waa la soo hadlaya, waa ilmahayga, waa arkayaa, hooyaanahay. Adigaa igu yiri Faransiiska aad, adigaa tidirka iga soo bixiyey, adigaa bartan ii soo diray, haddana inankaygii ma arkayo oo telefoon lama hadlaayo. Maaquul maaha Maxamedow, gardaradu ma fiicna. Adigaa Faransiiska ii soo diray.
Walaashaydii.
Dahabkaygii oo dhan bartaabay yaalaan.
Waxaan kuu sheegay. Soo Faransiiska kumuu soo dirin adiga?
Alaabteydii oo dhan bartaabay taalaa, dharkaygii bartaabay yaalaan, wax walba bartaabay yaalaan. Waxaa soo qaatay ma jirto. Halkan Faransiiska waxbuu iigu soo diray Maxamed, uuna og yaho noloshayda been ma ka sheegayo, noloshayda been ma ka sheegayo. Maxamedow walaalow, aniga inankayga Bas marka imaadana alaabtaydii oo dhan, dahabkaygii, cadaradaydii, waxaygii oo dhan waa kaa wala qaadan.
Dahabka soo xaduu ku dhahay.
Anigana inankaygaas Markaa imaadana waa la hadli, markaa la joogana waa kaa qaadan. Inta dantayda qabsanee Faransiiskana waa haysanaysaa Maahir. Ani dhib kale ma ora, anu Maahirun baa rabaa bas. Ani wax kale ma rabo, wax kale aan rabo ma jirto.
Filsan.
Ha.
Filsan, meeshan wuxuu kuu soo diray inaad dahabkii 50-ka garaam aad xadid, tiina waad fulin weyday.
Halkan danbaa u yimid, alxaasil dantiina way noqon weyday.
Ma is leedahay?
Marka walaalow, aniga Maahir baa rabaa. Adiga tidirka iga soo bixiyey, adiga halkan ii soo diray, haddana Maahir ha ku safaadin. Maahir, Maahir ma lagu safaado. Haddee Maahir igu safaadid, waxaa ka yaqaanaa anigu halkaas beerta ka yaqaanaa. Maahir ha igaga safaadin, Maahir ha igaga safaadin. Maxamedow, Maahir ha igaga safaadin. Wax kale ani ma ku rabo, ani ma ku rabo, adiga ma ku raadsanayo, ma ku baryaayo.
Waa maqlaysaa.
Buskudow, buskudow, adiga maseerkaaga adigaa single kusoo qorta meel waayda nin hinaasay oo maseeray wax walba. Anigiyo naagtii ma soo qorto waxba, laakiin adigiyo ninkiiba single kusoo qoranaya. Ma naagtii kuugu horeysaanahay aniga? Ma ihi naagtii kuugu horeysay. Furitaan waa soo martay, gadaal hortay baa soo martay, mana ka hadla anigu. Kowdhe, Maxamed Filter, ha kala xishoono. Aniga Maahir ii dhib.
Nayaa. Nayaa, nayaa, Maahirun ku soco, warka kala jooji.
Aniga Maahirun ii dhib, ani Maahirun baa kaa rabaa, wax kale ma kaa rabo. Ani walaalo waa daale, gabadh xaamilaa nahay, wadnahaaba i jiidan, wadnaha i xanuunaya. Aniga waxaa rabaa Maahir bas. Walaalow, qof xaamile xitaa ma iga naxayso moorsa. Gabadhan waa xaamile, bal inankaygaas saddexda waqti ha la hadashay u dhib. Afkaaga ma iga oranaysid, ma oranaysid. Kowdhe, marka walaalo, ani Maahiraa kaa hela bas, Maahiraa kaa hela. Dhiikar inaa igu furto, waa dhiikar igu furbada, dhiikar kugu furi, adiga madax xanuun kugu furi, adiga macaan kugu ridi.
Filsane, anaa iyo Taboori degana, makuu soo xadaa?
Ii soo xad walaalo.
Walaal, makuu soo xadaa? Wallaahi bilaa waa samayn karaa, gabar oynaysa ma arki karee.
Wallaahi oo bilaahi oo
Meeshuu degan yahay soo ogaanay, meeshuu degan yahay soo ogaanayaa. Maalin asagoo banaanka u baxayaa waxaan qabanayaa oo faaginka ku wada, madaxa ku dhufanayaa. Markaa markuu wareer.
Allah Lagu duubina. Aamus, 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 hadlina, aamus. Soomaalidana way ku duubaya. Aamus, aamus, Soomaali.
Naanaa kuu saaxaday.
Filsane, waxaad yeeli hadduu ninkaasi, Filsane, Filsane, ninkaasi hadduu ilmahaas uu quwad yacni uu ka dhigto ilmahaas, hadduu yacni uu kugu yacni quwadiisa uu kaaga dhigto, uu kugu dhibaataynayo ilmahaas, haddaad may maqlaysaa?
Aniga muxuu block ii gelinaya walaala? Halka iga yara
Dhegeyso, waxaan ku sheegay.
Iska daadaawanayo.
Asalaamu calaykum. Mahuuna, salaad baan kasoo baxay.
Ii shida ha iska daadaawade.
Filsan, ay dhegeyso xabiibti. Asalaamu calaykum.
Suusan la hadal bal hay.
Huuna, salaad baan, wallahi salaad baan kasoo baxay, wallahi waan weysaysanahay ilaa hadda. Waxaan kurin adeer, salaad tuko, istikhaar tuko, Ilaahay wax ka weyn.
Markii ma gaadha markii.
Way gaadhay, waa la eedaamee. Dhegeyso, salaada Ilaahay wax bili-aadankan waxay kuu tarayaan ma jirto. Firsane, Ilaahay ka fogaan. Imise habloodba halka iyagoo jooga dhinteen. Firsane, wax kastaba Ilaahay Ilaahay haysta, qof bili-aadan ma haysto.
Wadnaha bay xanuunee talo. Ha iga hor dilin, Ilaahay ha iga hor.
Huuna, dee naftan ka buka sariirta yaaliyo annaga waa isku mid baan nahay. Xasuuso, ay loobi. Firsane, Salaad tuko, weysiiso huuno, tuko.
Waa sax.
Ilaahay qof haysta, qof bili-aadan waxba ma rujugsan karo.
Walaalay, waa buuxaa, halkaabaa buuxaa.
Haya, salaada tuko, wallahi waa bogsan. Weysada iyo salaada markaad tukatid waa qaboobaysaa.
Wallaahi xaamilaan ahay, bartaabaa buuxa, bartaas waa buuxa.
Suuzaan way tukataa, way tukataa.
Waa tukadaa walaalo.
Wallahi haye, ducayso calaa, wallahi ducayso, Ilaahay bari. Ilaahay wax qof haysta bili-aadan uma baahno, qof wax qaadi karana ma
Ilaahay baa ku Maxamed Buskud, Ilaahay baa iga qaba mar walba. Ilaahay ha iga kaa qabtaa dhaha Maxamed Buskud oo maalin baas baa ku bartay. Maalin baas baa ku
Waxba maaha, wixii dhacay uu dhacay. Nuuno yaro qurux badan baad u dhashay.
Abaay macaa, lagama shalaayo ilmahaaga, ha ka shalaynin Filsane qurxeey. Abaay, ha ka shalaynin ilmahaaga, waxaa laga yaabaa
Nuuno yaro qurux badan daawo, nuuno yaro qurux badan.